Maalin wanaagsan. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynaya dhammaan ummaddii ku maal weyday masiibadii qaran ee ka dhacday xalay magaalada Hargeysa. Anigu waan tegay Bacadlaha, dhowr jeer baan u doontay shopping. Meeshaasi ma ahayn meel lagu tilmaamo suuq amba Bacadle lagu tilmaamo. Waxay ahayd Somaliland Trade Center bay ahayd. Waxay ahayd xudunta ganacsiga ee dalka, sida maaragtay ay New York, halkay New York ka taagan tahay US ayay ka taagnayd, halkaasina Somaliland ka taagnayd. Aad bay maad aragtay u ahayd meesha dalkaba dee looga adeegee, alaabta laga soo gadaa lagu gadi jiray dalka. Jilmadoo dhan baa halkaa iman jirtay. Waa bil Rabadaan. Ilaaha baaqigaa waxaan ka baryaynaa inuu isagaa awood lehay bedel khayr qaba inaga siiyo, inuu Ilaahay gacantiisa inoo fidiyo, waayo masiibadani ma aha mid dowlad wax ka qaban karto, ma aha mid dad kalena wax ka qaban karaan. Waa mid Ilaaha macbuudka ah wax ka qaban kara keli ah. Waxaa Ilaahay mahadi ah dabka intaa la egaa ee shalay annaga markay 3dii noo ahayd buu bilowday. Wiil wariye ahoo Facebooka iigu jiraa live-ka soo galay. Ilaa iyo saaka markii la duminayay waan la socday. Dabka intaa quwadiisu la egayd eed moodayso inay ruuxi ku jirto oo waddooyinka ka tallaabayay oon dee yaabayba, subxaan Allah siduu ahaa, haddana inaanay nafi ku bixin. Taasaa horta wax Ilaahay lagu shukriya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalayba iyagaa shaqeeyey, berrina way shaqaynayaan haddayba naftoodii qabaan inay naftooda ku waayaan. Taasaa horta wax Ilaahay lagu shukriya. Waxaa kaloo xusid mudan raggii xalay u babac dhigay dabkaas, ha ugu horeyso fire departmentiga. Dabka siduu ahaa iyo siduu u holcayey iyo intuu cirka u gaadhay ayaa waxay ahayd, subxaan Allah, mid laga subxaanalaysto. Isagoo sidaa tahay haddana rag baa gacmahooda ula tegayay oo gacmahooda ku daminayay, oo intaay cagaf cagaftu iman, intaanay booyaduhu soo badanin, rag baa intaa daminay oo hortaagnaa. Waxaa kaloo dhibaato keenaysay in ay booyadihii biyaha sidii ay taraafiga meelay kasoo maraan lahaayeen, cagaf cagafyadii, maxaan ku dhahdaa, goynayey ee wax horjoog duminayay inay leyd yimaadeen oo maaragtay ay meelay soo maraan intii hore o dhan lala'aa. Intaasoo dhan waxaa la tacaalayay oo daminayey oo dabka naftooda u hurayey oo hortaagnaa raggii maad aragtay u babacdhigay xalay. Ajri xasanad Allah ka siiyo. Dad badanoo waxaan arkayay leh waa meesha cidhiir baa laga dhigay, crowded bay ahayd, meel laysku maraa la waayey, meel looga tago laga badbaadiyaa dadka dabka lagu damiyaa la waayey. Waa run cidhiiri. Maalin wanaagsan. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan ummaddii ku maal weyday masiibadii qaran ee ka dhacday xalay magaalada Hargeysa. Anigu waan tegay Bacadlaha, dhowr jeer baan u doontay shopping. Meeshaasi ma ahayn meel lagu tilmaamo suuq amba Bacadle lagu tilmaamo. Waxay ahayd Somaliland Trade Center bay ahayd. Waxay ahayd xudunta ganacsiga ee dalka, sida maaragtay ay New York, halkay New York ka taagan tahay US ayay ka taagnayd, halkaasina Somaliland ka taagnayd. Aad bay maad aragtay u ahayd meesha dalkaba dee looga adeegee, alaabta laga soo gadaa lagu gadi jiray dalka. Jilmadoo dhan baa halkaa iman jirtay. Waa bil Rabadaan. Ilaaha baaqigaa waxaan ka baryaynaa inuu isagaa awood leh bedel khayr qaba inaga siiyo, inuu Ilaahay gacantiisa inoo fidiyo, waayo masiibadani ma aha mid dowlad wax ka qaban karto, ma aha mid dad kalena wax ka qaban karaan. Waa mid Ilaaha macbuudka ahi wax ka qaban kara keli ah. Waxaa Ilaahay mahadi ah dabka intaa la egaa ee shalay annaga markay 3dii noo ahayd buu bilowday. Wiil wariye ahoo Facebooka iigu jiraa live-ka soo galay. Ilaa iyo saaka markii la duminayay waan la socday.
Dabka intaa quwadiisu la egayd eed moodeyso inay ruuxi ku jirto oo wadooyinka ka tallaabayay oon dee yaabayba, subxaan Allah, siduu ahaa, haddana inaanay nafi ku bixin. Taasaa horta wax Ilaahay lagu shukriya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalayba iyagaa shaqeeyey, berrina way shaqaynayaan haddayba naftoodii qabaan inaad naftooda ku waayin. Taasaa horta wax Ilaahay lagu shukriyaa. Waxaa kaloo xusid mudan raggii xalay u babac dhigay dabkaas, ha ugu horeyso fire departmentiga. Dabka siduu ahaa iyo siduu u holcayey iyo intuu cirka u gaadhay ayaa waxay ahayd, subxaan Allah, mid laga subxaanalaysto. Isagoo sidaa tahay, haddana rag baa gacmahooda ula tegayay oo gacmahooda ku daminayay, oo intaay cagaf cagaftu iman, intaanay booyaduhu soo badanin, rag baa intaa daminay oo hortaagnaa. Waxaa kaloo dhibaato keenaysay in ay booyadihii biyaha sidii ay taraafiga meel ay kasoo maraan lahaayeen, cagaf cagafyadii, maxaan ku dhahdaa, goynayey ee wax horjoog duminayay inay leyd yimaadeen oo maaragtay ay meel ay soo maraan intii hore oo dhan lala'aa. Intaasoo dhan waxaa la tacaalayay oo daminayay oo dabka naftooda u hurayey oo hortaagnaa raggii, maad aragtay, u babacdhigay xalay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Dad badanoo waxaan arkayay leh waa meesha cidhiidh baa laga dhigay, crowded bay ahayd, meel laysku maraa la waayey, meel looga taga laga badbaadiyaa dadka dabka lagu damiyaa la waayey. Waa run, cidhiidhi.
In masaa'ib xagga Alla ka timid ay ku habsatay magaaladii. Waxa weeye dabka baa ka kacay bacalihii weynaa Hargeysa, dab baa ka kacay. Dabkaa ka kacayna laba caawiyey, laba ayaa caawiyey. Labada caawisana waxay ahayd iyadoo ay Jimco ahayd kow, oo dadku ay ka maqnaayeen hawlahoodii, shaqooyinkoodii, oo nasasho ku jireen, oo bakhaaradoodii iyo, maxaanku idhahdaa, qol kastoo iyo guri kastoo wax lagu iibinayey ay quflayd ayaa caawisay. Ee dadku haddii ay Jimco aanay ahayn ay u soo jeedi lahayn howlmaalmoodkooda, horta wax badan baa badbaadi lahaa, wax badanna waa loo gurman lahaa. Laakiin Jimcay noqotayoo dee maalin waxay noqotay holiday laga maqnaabay noqoto oo taasaa horta caawisatay koobaad ee dabka caawisay taasay ahayd. Ta labaadina waxay ahayd xadhkihii laydhka, laydh baa caawiyey, iyo dariiq xumo oo ta saddexaad ahayd, oo marka horeba meel loo maro la waayey. Marka horeba dee lugta biniaadmigu meel bay ku marayso. Intaa dowladdu way la hadlaysa, hadday dowladda hoose tahay, aanu idiin furno dariiqyo ayaa la lahaa. Dadku Ilaahay baa furaya qaar lahaayeen. Marka la yidhaha dariiqyada aanu idiin furno, war Ilaahay baa furaya ku yidhahdeen qaarkood maayarka iyo dowladda.
Su-aasha koowaad waa dhamaystay, talabaad gudub oo ah sidee lagaga soo kaban karaa haddaad isleedahay adigu?
Waxaa lagaga soo kaban karaa, horta waxan waa wax jira weeye. Dabka iyo daadkuba waa col baa layidhi, labaduba waa col, dabkuna waa col, daadkuna waa col. Marka waxaa lagaga soo kaban karaa waxa weeye